Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida video ku jira Adobe Premiere Pro aan ugu save gareyn lahayn software kale, isla markaana howlaha kale noogu yaala Adobe Premiere Pro aan sidaasi aan ku qabsano. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan kaga soo hadlay sida video ku jira Adobe Premiere Pro aad isla Adobe Premiere Pro gudihiisa aad ugu save gareyn karto, halka aan muuqaalkan rabo inaan idinla wadaago sida video kuugu jiro Adobe Premiere Pro aad ugu save gareysan karto software kale. Marka aan idinla wadaago, ugu horeyn videogan waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay tahay sida softwarekaas kale aan ula soo degi lahayn. Qaybta labaadna waxay tahay sida aan ugu shuban lahayn softwarekaasi. Qaybta saddexaadna waxay tahay in aan isla aragno sida loo adeegsado softwarekaasi kale. Ugu horeyn waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Pro. Markaan hadda Adobe Premiere Pro aan sidan aan usoo furto, kaliya waxaan keyboardkayga ka taabanayaa Control M. Sidoo kale file waad tagi kartaa, kadibna exporting waad dhihi kartaa. Midani waa shortcutka. Sida hadda aad ujeedo, markaan Control M aan dhahno, isla markiiba waxaa noo soo furmayo dhanka iyo exportingka. Sidoo kale file waad tagi kartaa, exporting waad dhihi kartaa. Marka hadda marka sidaa hadda aad ujeedo, aniga wax hadda intaan kama sasixi karno. Sidaad hadda ujeedo, videogan waa video 4K ah, laakiin aniga presetkii gaarka ii ahay ayaan tagayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa Zaak Multimedia. Haddaadan fiirsanin muuqaalkan, muuqaalkii ka horeeyey ayaan inta badan kusoo sharxay sida loo sasaxdo settingskani. Qaybtan sare ayuu kaaga soo bixi doonaa videogaas. Marka aniga hadda waxaan dooranaynaa Zaak Multimedia. Markaan hadda Zaak Multimedia aan sidan aan ku doorano, muuqaalkii hore waxaan keliya aan kaga soo hadalna waxay tahay exporting, laakiin hadda muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa queue. Markaan queue aan ku dhufano, isla markiiba wuxuuna leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay software kale. Sidaad ujeeda meeshan, "Adobe Media Encoder is not installed, fadlan la soo deg kuna shubo programkaasi." Marka softwarekani Adobe Media Encoderka la yiraahdo wuxuu ku shaqeeyaa labada program ee ugu waaweyn sida Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects. Muuqaal ku jira Adobe After Effects waad usoo yara xawili kartaa Adobe Media Encoder. Sidoo kale Adobe Premiere Pro waa lamid. Marka waxaan leenahay okay, dhib ma lahan. Hadda sidaas ay tahay, uu ku jira Adobe Media Encoder, balse isku version ma ahan. Markaan start menuga aan furno, sidaad ujeeda, Adobe Media Encoderka aan adeegsanaya waxay tahay CC 2019-ka. Haddana Adobe Premiere Proga aan adeegsanayna wuxuu yahay 2020-ka. Marka minimize aan iska soo yara dhahno. Marka intee ayaan kala soo degaynaa softwarekani Adobe Media Encoder? Ugu horeyn browserkaaga ayaad soo furanaysaa. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa Google Chrome ayaan isticmaalayaa. Kadib qeybta searchinka ayaad waxaad ku qoraysaa getintopc.com. Kadib waxaan leenahay enter ayaan leenahay si uu gudaha oo inuu sii gudbiyo. Kadib marka meeshan searchinka ayaa waxaan ku qoraynaa Media Encoder, Media Encoder. Kadib okay ayaan leenahay, kadibna go ayaan leenahay. Sidaad ujeedo, marka qeybtan sare midka kuusoo kori doono waaye Adobe Media Encoder CC 2020-ka. One month ago ayaa lasoo geliyay. Anigana softwarekan waxaan ula soo degayba 2 maalin markuu ku jiray ayaan la soo degay. Kadib hadda marka waxaan leenahay click ayaan leenahay, sidaas ayaan ku open garaynaynaa. Qaybta hoose markaan usoo yar wadno, sidaad ujeedo, versionkiisa waxa waaye waa version 14. Premiere Proga versionkii aan adeegsanayn wuxuu yahay waa 14. Kadib marka qaybta hoose markaan usoo degaan degno, download 64 bit. Softwarekan iska fiiri, wuxuu leeyahay passwordkiisa. Passwordkiisana meeshan ayaa lagugu cadeynaya, waa 123. Kadib download ayaan leenahay. Markaan download aan dhahno, xoogaar generate ayuu isku sameynayaa, faylkii linkigiisa ayuu inoo soo gudbinayaa. Hadda sidaad ujeedo, aniga wuxuu igu soo yara kacayaa programkii aan kusoo degsan lahaa ayuu igu soo yara kacaya oo ah Internet Download Management. Softwarekani 1 GB xitaa ma dhamo, waa 945.63 megabyte. Kadib aniga hore ayaan usoo degsaday. Kadib waxaan leenahay cancel, minimize aan iska soo yara dhaho. Marka ugu horeyso internetka waa in aan ka yara xira computerka. Ugu horreyn hadda markaa sidaan aan ugu xiro computerka internetka, marka ugu horeyso fileka waa midkani. Si aan folder aan ugu dhigno, waxaan leenahay marka ugu horeyso right click, kadibna waxaan leenahay extract to. Markaan yara dhahno, sidaad ujeedo, marka password ayuu ina weydiinaya. Passwordka wax kale ma ahan, waa 123. Kadib waxaan leenahay okay. Waqti badanna kaama qaadanin softwarekana. Software aad iyo aad u culus ma ahan, waa software aad iyo aad u fudud. Ugu horeyn hadda marka folderka ayaan yara furaynaa. Markaan yara furno, ugu horeyn double click ayaan leenahay. Kadib marka setupkan ayaan ka dooranaynaa. Marka setupkan ayaan double click siinaynaa.
Waana marka hore waa inaad iska fiirisaa in uu internetka uu ku xiran yahay. Markuu softwareka sidan xoogaa loading ayuu sidan ku sameynayaa, interfacekiisa ayuu inoo gudbin doonaa softwareka. Marka ugu horeyso waxaan leenahay languageka meeshan ayaad ka bedeli kartaa, luqadaad rabto waad saaran kartaa oo aad programkan aad ku isticmaali lahayd. Marka anaga hadda English Internationalka ayaan ku dhaafanayna iyo location defaultiga. Kadib waxaan leenahay continue ayaan leenahay. Hadda sidaad ujeedo marka installinka 5, 6 ayuu wadaa, 7 ilaa iyo 100 ayuu geenaya, waana software aad iyo aad u fudud. Marka hadda sidaad ujeedaan wuxuu leeyahay install complete. Marka install complete, ku shubitaankii wuu dhameeyey. Kadib marka waxaan iska leenahay close. Programkaas kale sidaas aan usoo yara xirno. Hadda waxaan usoo yara laabanaynaa Adobe Premiere Pro ayaan usoo yara laabanaynaa. Ugu horeyn waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay export, shortcutkeeda uu yahay Control M. Marka hadda dhanka exportinka markuu inoo gudbiyo, keliya marka hore waxaan dhihi jirnay export. Export markaan yara dhahno, sababta ah programka kale ma aanan haysanin, laakiin hadda waxaan soo yara helnay programkii kale ayaan soo helnay. Export markaad dhahdo, videoga markuu kuu save gareynayo howl kale kama qabsan kartid Adobe Premiere Pro, balse markaad queue aad softwareka Adobe Media Encoderka aad u yara xabisho videogaaga si meeshaasi lagugu save gareeyo, kadibna howlahayga kale kaaga yaala Adobe Premiere Pro sidaasi ayaad ku qabsan kartaa. Hadda marka waxaan leenahay queue. Marka hadda wuxuu isku yaradayayaa in softwareka kale uu soo yara kiciyo Adobe Media Encoderka. Markii daatadeeni oo dhan inta ku yara jirtay ayaa waxaa loo yara xabilayaa Adobe Media Encoder. Hadda sidaad u yara jeedid waxaa soo yara kacayo Adobe Media Encoderka. Marka hadda sidaad ujeedo projectigii ayaa inta loo soo yara xabilayaa. Markii hadda programka uu inta soo yara galo, keliya waxaa kaaga soo muuqanaya meeshan filekii oo lagaaga soo xabilay Adobe Premiere Pro loona soo xabilay Adobe Media Encoder. Aan iska dhahno maximize, aan iska dhahno programkan, aan ku yara weyneysano shaashadda. Ugu hore marka iska fiiri meeshan renderingka, ma waxaa kuu sameynayo GPU-ga mise waxaa kuu sameynayo software onlyga? Oo macnaha waxay tahay haddii Mercury Playback Engine software only ay ku dooran tahay, in markii softwarekan uu wax export garanayo kaliya culeyska softwareka la saaro, halka meeshan in uu accelerationka uu ku sameynayo xooga oo dhan uu qabanayo hardwareka, dhanka iyo hardwareka sida GPU-ga in loo xawilo. Marka iska fiiri haddii computerkaaga GPU uu leeyahay in ay ku dooran tahay Mercury Playback Engine GPU acceleration. Haddii aad u baahan tahay in settingska meel aad kasoo yara saxato, kaliya waxaad ku yara dhufanaysaa calaamadaasi si zag ayaan ku yara dhufanaya oo dib wuxuu noogu celinayaa Adobe Premiere Pro dhanka iyo exportingka. Sidaad ujeedo wuxuu dib noogu celiyey exporting settingskii ayuu dib noogu celiyey. Halkan output nameka waan soo yara sheegnay, waa meesha muuqaalkaaga lagugu save gareynayo inaad doorato. Kaliya meeshaas calaamadaasi bluugta ayaad click ku siinaysaa, kadibna desktopkaaga meel ka mid ama drive C ama local drive D-ga meeshaad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Marka hadda aan iska soo close gareyno. Kadib marka sidee ayaan ugu save gareysan karnaa programkan? Ugu hore marka videoga markuu sidan kuugu soo yargalo, keliya waad yara dooranaysaa, kadibna waxaad leedahay calaamadaasi starki q ayaad leedahay, calaamadaasi cagaarta ayaad click siinaysaa. Hadda marka videogaaga ayuu inta kaaga tusinaya exportingskiisa oo preview ayuu ku sameynayaa. Haddii aad rabto inaad xoogaa yar aad pause gareyso, dib dambe aad ka save gareysato, keliya calaamadaasi pauseka ayaad taabanaysaa. Haddii aad rabto inaad videogan dhammaan aad cancelisid, keliya waxaad leedahay calaamadaasi redka ayaad leedahay, stop queue meesha ay ku yara qoran tahay. Markii hadda exportingka oo si sax oo u bilaabo, calaamadani meeshani oo greyga ah waxay noqon doontaa calaamad buluug ah ayay noqon doontaa oo ilaa iyo dhammaad ayay yartaygi doontaa. Marka hadda aan iska soo minimize gareyno oo dib dambe aan ugu laabano Adobe Premiere Pro. Midkan asaga ayaa hooshiis iska wadan doona exportingkiisa. Hadda sidaad ujeedo marka Adobe Premiere Pro hoolaha kale kaaga yaala sidaan waad kaaga qabsan kartaa oo waxaad soo gashan kartaa video kale aad rabto inaad jarjarto, asagana aad habaysato islamarkaasi. Marka keliya waxaad leedahay double click ayaad meesha importiga ayaad leedahay. Marka hadda sidaad ujeedo video kale aad rabto sidaani ayaad kusoo gashan kartaa oo hadda double click markaan dhahno videoga meeshan aan ka rabno, keliya sidaad ujeedo marka hadda waxaa noola soo gelinayaa project panelka ayaa inoola soo gelinaya videogani, import files ayuu wadaa. Marka hadda sidaad ujeedo videogii sidaan ayaa noogula soo geliyay. Kadib waxaad dhihi kartaa right click, kadibna sequence ayaad dhihi kartaa oo sequence cusub ayaad dooran kartaa si muuqaalka kale markaasi kugu yaala si aad u sameyso.
New sequence markaad dhahdo kadibna project kale ayuu inta kaaga sameynayaa. Marka Adobe Media Encoderkana sidaad u yara jeedo, exportingkiisa asaga gooni ayuu u wataa. Marka hadda sidaad ujeedana, Adobe Media Encoderka exportingkiisana sidaan ayuu u wataa. Calaamadii waxay isku yara badashay calaamad blue ah. Premiere Pro hoolaha kale sidaan ayaad ugu qabsan kartaa. Marka intaasi ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeysa adna soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Inta badanna channelkan waxaan uga hadlaa arrimaha multimedia. Haddii aad videogan ka faa'iiday, like garee si YouTube-ka videogani walaalahay kale ay u gaarsiiyaan, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkani si ay ugu sii faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.